Ma ogtahay in adigoo dhintay xitaa aad weli saameyn ku yeelan karto qalbiyada malaayiin dhalinyara oo xiiseeya dadka saameynta ku leh bulshada ama caanka ah? Laakiin hanashada ama samaynta magac bulshada dhexdeeda micno ahaan waa isku mid, balse ficil ahaan iskuma dhowo marka aanu fiirno heerka kala duwanaashada adduunka. In badan oo ka mid a magac sameeyayaashii soo maray saaxada kala duwan ee nolosha weli waxay haystaan masabkoodii, iyadoo in badan oo ka mid ah haddana ayaga oo geeriyooday weli magacoodii uu sameynayo lacag fara badan. 29-kii Janawari 1954-tii waa mid ka mid ah taariikh aan wax micnaha u sameyneynin maalintaas Marilyn Monroe oo dhex mushaacanaysa bisheedii malabka. Balse sheekadan ayaa muddo 71 sano ah kadib soo nooleysay taariikhdii ay ku lahayd Hollywoodka. Cidna ma aysan filayn in sawirkan sida basiidka ah lagu qaaday uu sannado badan kadib saameyn ku yeelan doono jiil cusub uu u heelan hirgelinta fikradooda maaliyadeed. Sawirkan oo cabirkiisu yahay 2.25 2.75 inji oo aan qiimo gooniya lahayn maalintii la qaadayay, balse hadda lagu iibiyey lacag dhan 21,655 oo doolarka Maraykanka ah. Iyadoo sheekadani muujinaysa sameynta magac weliba dalalka reer galbeedka inay saameyn gooniya leedahay marka loo fiirsho dunida saddexaad. Haddaba daawada, adiga oo qiimeynaya dadka caanka ka ah baraha bulshada Soomaalida, kuweed is leedahay 40 sano oo hadda kadiba waxay baaqi kusii ahaan doonaan qalbiyada dhalinyarada xiiseysa arrimaha la xiriira social mediaha?